Adeerayaalo, meela keli ku tiidiin Ilaahow hay dhigin. Ilaahow subaxa nafta iga go aad dhigayso tuulo, deegaan iyo degma Habar Yoonis leedahay inaan ku kaliyeysto. Yacni geeridaa dhaantaa ceeb weeye, waayo haddii kale ceeb baynu isaga dhaclayna. Dadkaa isnacaya haddaa isuu kay tagtahay, maxaa dhacaya? Oon oday idin qabta lahayn, oo aydan caaqil idin qabta lahayn, oo aydan suldaan idin isqabta lahayn, oo aydan xaataa war maxaa ninka ku eryanaysaa reer ahaan aydan isweydiinaynin. Yani siday u suurtagelaysaa caqligaas? Kadaa halkaa walle iyo bille iyo tale waa halkaa. Yacni munaafaqadana inaan walaalayaal idin siiyo maaha, laakiin iminka marka Garxajis la yidhahdo kelmadda lagu jeclaa soo may ahayn, carruurta u liqamayey soo may ahayn. Waa naxaa idinkaa geeyey halkaa, waa naxaa kuwii baa la socda baan isdhahdaa. Uma aqaana kelmaddii Garxajis, laakiin Habar Yoonis baan u aqaanaa. Wallaahi inaanan Garxajis u aqoon caawa sanadkaa nin Garxajis u yaqaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ilmaadeerayaalaanay ahayn. Waxaan u aqaanaa inay Habar Yoonistay, inay mushkiladi ii saarantayna waan aqaanaa, waan baxaa, waan naxaa. Yacni waxay ahayd tasbiixda iyo gitaarka qalbigayga ka qaracma, beenna maaha. Wax allaala waxaa Isaaqi qofkaan dejinayo kaan riixayo sadaqadaydaan qabyaaladii cuqubadaan galayna anaan garanayo. Lacagta anigu aan shaqaystay sadaqadan qabyaaladii oon Maharo Yoonis baato, Garxajis baato, walaalkay baate, hoo baan ku idhi. Waar adduunyo wax kalaa ka sheekayn baan ku idhi. Aakhiradaydii ayaa qabyaaladaysanoo sadaqadaydaa qabyaaladaysnayd, sadaqada anigu aan dhiibaa qabyaaladaysnayd baan ku idhi. Dembigaanu galnayna annagaa garanayna. Ilma adeerayaalo, haddaba iminka magacaa waxaan uga werwareega, waxaan isriya walaaladaabaa kugu soo dhuuman. Ilmaha yari ma doonayo inuu Garxajis ka dego, laakiin anigu waxaan ka baqdaan isna walaaladaabaa kugu dhuuman, Habar Yoonis baa kugu dhuumanaysa oo danle. Hadeeg xisbiyada Somaliland xisbiga u badataan, ilma adeereelo, waan ka degayaa ee safka hore ku jirtaanayno aan isugu imanayno manhajka. Hadduu Isaaq inagu dhex jiro waan idinku dhex jiraya. Idinkii Ciidagala haddaad tihiin anigu bannaankaasaan taaganayo, ma imanayo. Haddaa shirtaan ma soo gelayo, haddaa fadhiisataan idinma soo agmarayo. Ilma adeerayaalow, taana waxa weeye tolku inuu isnaco waa ceeb. Nin tolkiinaanay waan idinla dhashay, waynu wada dhalannay, Ilaahay iskeema badin. Anigu masallahan iska seexanaya, laakiin sababta taallaa waxa weeye dee hadday dishaan tolka isnacaya, haddaa isugu kay tagtaan tolka isnacaya, haddii aad wax yeeshaan tolka isnacaya, hadday caydu sii socoto carruurta isnacaysa. Haddii
Liibanow.
War Liibaan, aad baan kuu salaamay caaqil. Waa dhamaysay.
Liibanow, wax walba kugu sameeyey.
Hal su'aal baan ku weydiinaya anigu caaqil, hal su'aal.
Maxaa ku talaa?
Waa balukaadi, waa balukaadi.
Waa bal suga geynayo, caawa dhan bay hadlaysay.
One minute, one minute isi in adeerkay baa tahay, nin adeerkaa tahay, nin Subeera walaa baan ahay, nin Ciise Muusaa baan ahay, ninkii aad lahayd ka soo qaxiya Ceeg iyo Calisaad iyo waxaasaan ahay.
Ku soco waay.
Wallaahi calool xumo kuma qabo, oo bilaahi calool xumo kuma qabo adiga iyo tolkaa Garxajis oo Xirsi Cismaan iyo Cabdi Cismaan.
Laba qarin baan ku yidhi. Anaa soo raray sagaalka ceelkana u qoday, magaaladana dejinaya, doonaya inanka Habar Jeclo iyo inanka Ciise Muusaba inay deegaanadii a ka qaadeen ay soo degaan Habar Yoonis. Miyaan kuu qariyey? Munaafiq miyihi ceelkana.
May, waa inaadeer waan ka degayaa. Eg dhegeyso, one minute isii baan ku uri Liibaanow. Inaadeer, nin inaadeerkeeta wax alla wixii aad lahayd oo dhan inan macaarado inadeerkaya oo kursi rabaad ahayd, ceeb kuguma qabo. Nin inadeerkoo kursi doonaya baad ahayd, ceeb kuma qabo. Ma kuu ceebsanayo inaad tidhi ka soo qaxiya Ceeg iyo Cali Saahid iyo doofaartan Ciise Muuse iyo afartan jooga ee meeshan fadhfadhiya. Ya inaadeer, wallaahi baanan kugu ceebsanayn ee nin kursi raba baad ahayd. Laakiin kursigii haddaad maanta su'aal ka keentay, taa aad ka keentay xitaa lafteeda ayaan kugu dhaliilayaa. Waxaan ku leeyahay, war kursigii aad doonaysay inaadeer waad
Bye bye, u sakhraansan.
Liibaano, hal su'aal baan ku weydiinaya caaqil.
U soco.
Halka su'aalaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkan Baabullaahi la idhaahdo qarankan wuu ka ballaadhiyaa markuu doonee, waa maxay sababta adiga ay kugu haystaan?
Aad baad u mahadsantay. Su'aal kale
Waaye two level weeye, two level, two level.
Su'aal kale yaa qaba?
Anaa qaba.
Wareedhe horta aad baan Liibano caaqil kuu salaamaya.
Liibaan, anaa su'aal qaba.
War buurow yara sugin adeer. Waxa weeye Liibanow, hortu bahasha waxa weeye qabyaalada jooga hoosa ee aad sheegtay waa wax jira.
Weliba nimanka aynu tolka nahay ee Habar Yoonis oo keliya tan maahee, sideedda reer Sheekh Isaxaaqba mid walba markaad dhex gasho ee waxa weeye aad jid la marto.
Waar aniga waryaa. Waryaa.
Ee aad
Waryaa, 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 aniga Sheekh Isxaaq iga sheekayn. Anigu laygama sheekeeyo ilaa aan casharka anigu dhigto.
May wad dhigatay, professor baad tahay horta.
Dee marka ha iga sheekayn baa reer Sheekh Isxaaq.
Liibaan oo caaqil professor baad tahay.
Aan soo dhigtaan kuuri reer Sheekh Isxaaq oon Habar Jeclaa soo dhigtaa habar lama
Ha horta nimankan Ciidagale ee aynu nahay maaragtay, nimankaa mooyaane anigu cid kale oo waxa weeyaanay bahashaa qabyaaladda ah ka nabad galay oo bilaa munaafaqada, waa sababta sandalada laynoogu dhiibay baan u malaynayaa. Anigu markaan u yara fiirsaday dadka kale bilaayay hoosta ku wada qarsanayaan. Adeeg Isaaqa gebigiisa laba gar daran iyo laba ku raaca weeye gebigooduba. Laba gar daran baa sida daadka ku soo gelaya, laba kaloo gar daran oo daba socda arkaysa.
Adkaatay adkaatay caawa.
May may Jooji, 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 jooji. Anigu Isaaq garan maaye. Anigu Isaaq waxba ma yeelin, iskumana kay tegin in halkan laga hadlay
Walibaanow intaan nasiixan kelmad ma ku idhaaha?
Shalayna waxaan ku eriyaday qabyaalad bay ahayd inankaa Ciise naga qaata.
Haddaba anigu anigu taa halkaasaan ku dhaafayaa, Liibaanow.
Wal Liibaanow kelmad ma ku odhan karaa?
Horta Liibaanow, waxii kugu soo wixii waxa weeye halgankii aad soo gashay
Ay dhamayso.
Dee horta adigu adigu miyaanad arkaynin wixii miidiyaha Jaamac la soo geliyay lagu aqoon-yahan?
iyo wixii kugu dhacayba. Wax alla wixii Waa bartaan iminka taabanayo.
Horta miyaad ma daawanaysay?
Waan daawanayay.
Ma daawanaysay in waa nin waalan Liibaan suuqa ay soo geliyeen?
Shaahid. Waxa oo miya iminkaanu dhalanay soo maanaan la socon. Waxa weeye Waxa weeye niyow halganka
Wixii dhan ma daawanayay? Weli miyaad aragtay afar reer gabdoonan soo abaabulay oo nidhi sawirkayga qaato, Jaamac waa waalan yidhi?
Niyow xadiis waxa aad iminka akhriyeysay.
Dee haddaad macaa hadday macaa idhahdaan Weligaabaad waalanayn weligaa. Gabdoon iyo Arab baa iska kaa dhalayo weligaabaad waalanayn weligaa.
Ay lab ay ii kaadi 2006 ii kaadi
Waryaaraheen, waryaaraheen, wixii hore wax
Waba horta hadalka dee hal daqiiqaan kusoo koobaya, yara sugi bal. War niyow, anagu iminka maanaan dhalan. Liibaan sidaa iminka halkaa uu ka akhriyayay, wallaahi bilaahi tollaahi laaxin laga jari maayo, halna kumuu darin, halna kamuu dhimin. Waxa weeye waxa halkaa uu ka akhriyayay waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ahoo wallaahiya inuu weliba yidhi halkaa mar uu yidhi war
Adigu habeenna miyaad ku seexatay inay Habar Yoonis intay gebigeedu baysa soo ballansato, sawirkii Jaamacna soo qaadato, Liibaana nin waalan ay qorto?
War annagaa social media joogna, adigu kumaan seexan maya. Anigu waxaan islahaa Liibaanba gebigiisaba waxa weeye iyadoo la sido oo waxa weeyaanay afar nin maalinba gobol waxa weeye xitaa
Aya maxay ku midka kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay ku keeneen gebiga miidiyahaba cay Liibaan uga ballamiya aflagaado?
Anigu waxaan aaminsanaa Liibaan gebigiisaba inaan xitaa markuu gobolada tegayo gaadhi aanu qaadahayn oonu gaadhiba kaxaysanayna, dad bini aadan qaadayo Habar Yoonisi oo ay leeyihiin caaqilkii waxa weeye guusha kursiganba ka dambeeyey ee Garxajis walaaleeyey ee Habar Yoonis walaaleeyey ee waxa weeyaanay halganka 12 sano buu kursigaa imika uu kusoo fadhiya kusoo fadhiyey, uu qaylinayay, uu waxa weeye arrimo isku dubariday, uu qaadhaana ururinayay.
War ma Talyaanigii ma Talyaanigii
May, war waxaas way iska caadiyo, waa shaqooyin la qabtee.
Waayahay, been been ninkaas uma
Laakiin taa ka yaabani waxa weeye
Mar keliya tay bahashu saddex boqol iyo lixdan iswareegtay oo anigii baaba
sheegin been ninkaas uma sheegin horta dadaal dhegeyso.
Waar anigu Ciro lama yaabin oo Jaamac
yaabay.
Waar Libano, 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 inaader
oo nimanka maadeeradan islaayeen lama
Bal sugdee, bal yara suganaa kaa horreeye.
Libano, inaader Libano, inaader, waan sii degay hal su'aal, anigu waan sii degay hal su'aal baan weydiinaya.
Waa ka baxaya weli waa ka baxaya. Dhegeyso. Intaan intaana ka bixin.
Waar hal su'aal baan Liban weydiinaya, ii kaadiye.
Habar Jecla
Haddaba nin aan soo gabagabeeya dee inaan
Waa bal ii kaadiye, caawo dhan baan dee aamusnaaniyo.
Habar Jecla siiya, habar Jecla, habar Jecla.
Yeah, Yara siiyo waxa weeye.
Habar Jecla siiya. Kuwaasaa cabilaa
Libano.
Ay soo biyo dhacbaan islahaabee.
Libano.
Aree nimankani maxay ahaa? War soo biyo dhacbaan islahaaye.
Ina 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 war inaader, one minute, one second inaader.
Aamusa. Inanka Habar Jeclo ayaa la siinayaa buur, intiina kale waa isku soo
Libano, Hersha Isxaaq markuu kala gar qaadan waayo uu gogol isu dhigan waayo, ilaa habeen kasta inaan waxaan hadal hayno un maahe, uu raggu gogol isu dhigan waayo, waxaa la yidhi nin sare fadh maxay ahayd, sare joogaaga fadhigaaga kan looma sare joogsado miyay ahayd inaadeer?
Nin fadhigaaga ku kici waaye.
Yaa Ilaah garanayo mataxa Maxamed. Libaanow, inaadeer, ilaa iyo maalintii aad halkaa ka soo noqotay habeen kasta iyaynaan isugu iman intaa.
Waar eeg, waa taxaysan.
Waxaan Xaq baad u xaq inaadeer, waan kusoo socda, xaq baad u leedahay.
Iyagii baa bilaabaya, wixina waa live.
Xaq baad u leedahay. Anigu horta anigu Anigu dhalinyarada heer Somaliland iyo kuwa Garxajisba hal talaan siin lahaa.
Kan kusoo socday imanka.
War ninkaa markaa u timaadaan, ilma adeerayaal, wixii hore dhacay ha kala sheekaysanina, ilaa waa nabaro, waa damqaysaane. Waa dhalinyarada heer Somaliland, ciday doonaan ha ahaadaan. Liibano, in adeer hal su'aal baan ku weydiinaya.
War nabar maaha, waxbuu dhacsanayay.
Niyo bal niyo ninka yaa iga aamusiyo, Ilaahay garanaya.
Waxbuu dhacsanayay.
Waan tuurayaa qofkii dambe ee soo dhex gala.
Inaad hal su'aal baan ku weydiinaya.
Si daacadana uga jawaab.
Hay.
Horta waan hadalkii waan dhaafay. Horta inaadeer muxuu ahaa xaalmarintii iyo muxuu ahaa ila heer Isxaaq walba anagaa kala qaban jirnay. Horta maxaa bahasha yaan laysku qabsan, bahasha yaan laysku qabsan. Xaal horta sug inaadeer cimaamadii iyo wixii kugu dhacay iyo xaalmarintii iyo ma fahantay intaad halkaa fadhiday dee nin halkaa yaahaa war inaadeer madax iyo mijahaanu ku qaadna, war anagoo habar jeclaabaa kule inaadeer madax iyo mijahaanu ku qaadnay. Horta arrinkaa iska liq kugu dhacay. Ilaa nin kastaa taariikh buu bartaayo, taariikhdaa wuu liqaa, wuu isku duugaa, uni isku duug.
Waay Inaga xidha waaye, topic inaga bedel marka.
Qodob. Topigaa inaga xidha.
Waay.
Intaasaan kusoo socday, ninkaasaan ku
Su-aal baan
Haye
raacsanay horta Liibanow.
Waxa sug sug inaadeer ii kaadi.
Siyaasadihii mustaqbalka ee beeraha maya intaa laandheeraha
Inaadeer naga daaya caawo caawo.
Bal waayahay. Kelmadda ugu dambeysay.
Waa bal kan yar horta aan dhammaystee, bal mudiga geli.
Lagu celin maayo, lagu celin maayo. Wuxuu yidhi annaga habar jeclanimo nagu liq, waa ku liqnaa, naga daaya markaa.
Ha mid mar dambena hawlo
Waa fariid.
Arrintaa xusaan ku dhaafna wakaa.
imanina.
Arrintaa xusaan ku dhaafna.
Hadda hal hadda hal talaa taalla.
Caaqilkii wuu yidhi, caaqilkii wuu yidhi.
Waxay kusoo noqonaynaa saaxadda siyaasadda iyo deegaanada iyo Kulmiye iyo Kaah dooda halkaas.
Dawaadna waa caawa oo dhan baadna waa Liibaan.
Waa inaadeer bal yarkan iga yara aamudhe ninkan yar.
Waxa ka fiican Siyaasadda ka fiican, waa run, siyaasadda ka fiican.
Anu hadal kale hele.
Wad wad ninka habar jeclo wad, ninkaas dhowr jeer baan u digo da way diiday habara wale.
Liibanow niyow
Mar waaye eed baad u yara dhegeysa dhiibtana soo adiga qofkaan aan isdhaafino.
maxay ahayd barkii markii mar
Goornow talo waxaad tiri caaqilow waxaad u yara janjeedhaa qaybta galbeedka.
Haay, waan kuu soo wadaaye. Niyow horta
Horta isugo miyuu diyaar gal maahirow? Caaqilow baa tiri waxaad u janjeedhaa qaybta galbeedka, barigii waxaan uga baqanayay mayar fahanta.
Waan ku yar fahmay.
Bes haddaba caawaad fahantay haddaba.
Dhegayso Libaanow.
Taasi ma cadaalad daraa markaa mise waa gar?
Niyo waa gara, dhegayso, laakiin dee dee
Waar waa kuma maqlaya, koob sharaabaan shubanaya halkale.
Okay, waryaadhaheen, war ninkaa Liibaan yaan arrimaha lagala sheekaysanoo dib loogu celin oo maskaxdaa yar dhig lagaga furin. Horta iminka dhinac buu janjeeraayo, dee dhallinyaradiina halkaa waa joogtaa, waa wada arkaysaa. Dee ninkaasoo ama wuxuu ku caddaanayaa muxuu ahayey caaqil Somaliland, ama wuxuu ku caddaanayaa caaqil dee heeraha marba mid ku wareego oo waraagaalaysto, habeenba heer soo tijaabiya. Maxaa tijaabadooda kugu wadaa?
Burdhabo.
Guudka sare ka hayso, xaggaasaad ka baranaysaa adigoo aan soo tijaabin oo dhexdooda soo marin oo marba heer raacin.
Burdhabo. Burdhab.
Ha.
Dee magacii G36 ninkiisa waa Liibaane.
Dee arrinkaas wuu dhammaaday, dee arrinkaa dibba looga hadli maayo.
Dhamaadee. Dadkuu sameeyey maxay ugu jawaabayaan? Waan ka baxeen.
Dadka hee.
Kuu sameeyey G36.
Hee.
Maxay ku odhanayaan?
War waa dadkiisii uu haysanayaa oo way la joogaano, waa kuwaa dhex ordaya habeen kasta uu la murmaya, dhikarka ku kicinaya, uu ka helaa waxaas garxajiska uu ka helaa. Waa gaarigu soo shidaal kuma shaqeeyo.
Sax.
Waa shidaalkiisa weeye, waxba yuu isu keen waalin. Waa dee Liibaanow soo fadhiiso, dee su-aalaha ku weydiinaya.
Labay kala baxeen.
Waay waar.
Ah, sii wad Nabiilow, anuu Liibaan baan sugayaa.
Halkaas Waaye iska sugo intuu halkaa imanaya. Horta laba erey dee anaguna meesha ka odhanaynaaye. Waar horta dee caaqilkii Somaliland baynu u cumaamadnay. Caaqilka laftigiisana dee way u sheegaynaayo, dee caaqilkii Somaliland baa tahay oo inaad Somaliland isku waddo maanta sidaad shalay toolo Garxajis iskugu waday waa inaad maanta Somaliland iskugu wadaa. Qoladan kale soo qabsanaysa ee odhanaysa caaqilka, dee waxaa jira qolooyin doonaya caaqilka inay dhiiqa lagu hawgeliyaan moogti, oo markii ay arkeen inuu caaqilkii bulsho badan wato, maadaama markii hore ay moodayeen caaqilkii in laga dareeray, dee iminka waxay arkeen waaqicii in caaqilka lala socdo, weliba dadkii hore ula socday qaar ka badan iminka la socdaan, saddex laab amba laba laab.
Nabiilow.
Markaa
Nabiilow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waay.
Laba nin baa israacay. Labada nin, nin baa balaa ahaayoo fiicnaa, waxna waa la doonayey, wixii baa la helay. Wixii markii la helay ee meeshii lasoo fadhiistay Ilaa ninkan waa taqaanaayo, intaasoo dhan baa isi soo daba socoteenoo, intaasoo dhan oo buurood buu kusoo jiirsiiyo, intaasoo istabood buu indhala-aan kugu soo mariyey. Adigu ninkii intaasoo istabood bilaa indha kugu soo mariyey, ilaa bahasha ban marba halkay caaqilkaa doonaya inaan su-aashaa weydiiyey, anaa ku kaxeeyey Nabiilow, intaasoo istabood baan bilaa sharci kugu mariyey. Meesha aynu u soconnay baan tagnay. Wixii aynu u soconnay ee adiga dee lagu aan kuu doonayey, meesh waxaasoo istabaha kuu dhaafinayey baan kuu geeyey. Wixii baad gacanta ku dhigtay, aniga maxaad igu samayn lahayd?
Horta dee waxa lagu sameynaya horta waad ogtay oo dee wixii Ibraahim Caydiidoo shalay toole dee Muuse Biixi garab taagnaa, uu adiga arkay sidii loo soo dhaweeyey, maamuuskii uu lahaa iyo sidii weliba
Anigu haddaba kuma sameeyeen Liibaan. Caawa Su-aashaa haddii la weydiiyo layaha, Liibaanow, adigu haddaad Ciro ahaan lahayd, madaxweynaha Ciro maanta haddaad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Yara suganaa.
Liibaan waxaa laga yaabaa intii uu u geystay inaan u geysteen, intuu u geystay.
Inaad Horta
Sugde horta de, inaad horta sug, horta sugde, ama aanu dadka tuseen ama aanu, ma fahantay, dee ninkii intaasoo dhan kula soo shaqeeyey wejigaa iskaga fiiqeenoo, ma fahantay, ummadaasoo dhan oo arkaysa, ilaa shalay wixii meeshaa ka dhacayay waa la arkayey, may fahantay?
War aniga ninka reerka igaga daran.
Adigu Yaa.
War ninku waa shaksiga dee ilmaadeernimo waan isku dili.
Waar ina horta Liibaanow sug. Adigu Liibaanow, su-aashaasaan caawa ku weydiina, maxaad samayn lahayd?
Babal.
War wuu ka
Wallaahi.
Adigu haddaad Adigu haddaad Ciro tahay caawa, adigu inaadeerow si saxana daacada, adigu haddaad Ciro tahay, anu Ciro ma qaldaraan lahay, lafihiisu kaaga baqay.
jawaabi doonaa caaqilkii.
Marka runta la sheego, ilaa 10 istabood baad bilaindha ku dhaafisay, maxaad Ciro u haysataa?
Horta Ciro ma haysto oo Ciro wanaagayga mayna xumaantayda mu arag. Habar Yoonisna ma haysto. Yacni inaan cimrigayga siiyo, oon lacagtayda siiyo, oon hantidayda siiyo, oon waqtigayga siiyo ba iyaguna.
Dee Anigu kaa baqay baan kuleeyahay.
Arag anoo le walaalayaal idaayo ka subxaanalaystay. Idaayana waxaan u leeyahay, ma rabo inay yacni wixii iga soo maray reerka Habar Yoonis maca cirahooda inay carruurtu maqasho. Yacni dadkii aan lahaa walaalaatiin.
Ar waynagii dhaafnay, ha ku noqon.
Maya, waan dhaafay. Dadkii aan lahaa walaalaatiin inay dhegahooda wax ku dhacaan ma rabo. Laakiin waxa Habar Yunis iga soo maray, Allahaygaan ku dhaartay, haddii waxa Habar Yunis iga soo maray Habar Awal iga soo mari lahaayeen, waa bartaasaan ka bixi lahaa, waayo Isaaq baanaa eryanayay. Laakiin Ilaahay baan weydiistay, idina aamiin i dhaho, waa new resolutionkii. Ilaahow meel Habar Yunis joogto hay dhigina, ilmaadeerayaalow aamiin dhah, anigoo Liibaan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Wareedhe, haddaba intaa yar halkaa daqiiqaysi.
Ilaahow Ciidagale iyo Habar Yunisna ha kala dirin.
War Caaqilkii guud, caaqilkii guud iyo
No, ducada
Haddaba annaga qoladii
shaqadii siyaasadda maxaad naga tiri? Caaqilkii guud iyo siyaasadda.
Waar ducada aamiin noo dhaha.
Waar buur dhaaba u sugin adeerba.
Aamiin, aamiin.
Aamin.
Ducada aamiin.
Aamiin dhaho.
Idinku ducaduna aamiin dhaha.
Aamiin dhaha.
Hadlina.
Intana daawanaysana aamiin ha tidhahdo. Haddaba
Ilaahow Ciidagale iyo Habar Yunisna sida ay u mideeyeen ha kala dirin.
Aamiin.
Aamiin.
Ilaahow aragga Liibaan iyo Habar Yunisna kala qariya ducada ilmaadeerayaal aayar ii dhaha.
Aamiin.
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 Caawa dalka yaa laga maqnay?
War.
Garxajisi.
Waar Garxajisaa nologama maqlin, dalka yaa laga maqnay?
Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis.
Shalay dalka yaa laga maqnay gudubta u qaadan? Habar Yunis waxay tahay haddaba intaa ku ogow ninka Habar Jeclo.
Geediyaasha.
Kala hadlina.
Waar isla qaada. War waadigii duceeye yidhi rarankii markaad ka yaabtay iyo kulaylkii, waadigii yidhi haddaad caawa dhul ku qabsato anaa ku raacaye.
Joog, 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 joog baan Habar Yunis haddaadna weydiinaysaan baan 7 sano ayaanu geeridii adeeradayo iyo cayladaydi iyo faamiligaygii aanaan tegin. Shalay aayado u dambeysay baa Hargeysa ku dhimatoon xaliinku cisbitaalkeeda aanaan ugu tegin. Waxaan ogay iyadoo keentay xukun sano, 2 sana naga daba keentay.
Inaadar ha ku noqon, dhiigga ha isku kicin.
Joog, wallahi xukun baa noo yaallay shalay. Xukunkii iyo geeridii aayaday maanaan tegin shalay. Waxaanaan tegin intaasoo adeeroo dhimatay iyo cayladaydii, abtayaasha iyo ehliyadii iyo qaraabadaydii baanaan u tegin. Habar Yoonis darteed baanaan u tegin. Waxaan xukunka ay nagu rideen ee hore ee lalahaa sii daaya lahayn shan baanu haysanaynaa ayaa shalay tolena laba xukun 2 sanoo jaraa naloo jaray. Habar Yoonis waxay tahay annagaa naqaanaa, anigaa aqaana Habar Yoonis waxay tay, anigaa lay weydiinayaa. Ilmaadeerayaalo, afkayga ha fadhinee mawduucan iga
Waayahay, maxaad naga tidhi? Maxaad naga tidhi? Maxaad naga tidhi? Janjeerkii horta waa adigii ii sheegay, bahalkii guud iyo meeshii aad
Inaad marka dhinaxaashi eegaba nimankan walaalaha laan arkaya, waa naxaya, bari baan ka naxayaaba.
Oo ma waxaad leedahay iyagaa dhalay baad leedahay? Wuu wataa.
Way dhaleen maaha, bari baan eegayaa uun. Bari baan wax iga soo mareen, laakiin waa sababtaan u
De haddaba de haddaba khalad baad aaminsan tahay. Haddaba sug, haddaba sug, halkaa un iga sug. Beri khalad baad ka aaminsan tahay. Rag waxaa beri ka yimaada ku fahmaya sidaad wax u wado iminka, sidaad wax u wado. Anu Habar Yoonista isindhatiraysa ma sheegayo, arrinkaa waa inagii dhammaynay. Sidaad wax u wado Iyo meesha aad u socoto iyo raganimada kugu jira.